Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Dowladda Puntland digniin ayay ka soo saartay qaadka. Waxay tilmaantay si official ah oo ganacsatada qaadkan ay uga digtay in qaadka Kenya ka imaanaya aan la keeni karin Puntland. Haddii digniintaasi laga dhega adeegana, waxay tilmaameen Puntland in diyaaradda iyadoo hawada ku jirta ay soo ridi doonaan, taasoo ka dhigan in ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh, ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble iyo Mahad Salaad, tiimkaasi iyo Alcadaala in godkooda biyo uu ugu galay, maadaama qaadka lacaga ay ka helaayeen. Qodobkaas isaga ah waxaa weeye Puntland waa fahamteen. Qodobada kokooban, beeralayda ku dar xataa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalka Kenya William Ruto marka uu ka qayb galayo, waxaa loo diyaariyey bannaanbax aada u weyn labada maalmood uu joogo meesha uu ka degan yahay. Waxaa bannaanbax macnihii looga soo horjeedo Xasan Sheekh Maxamuud. Bannaanbaxaasi waxaa dhaqaalaha dhiibaya abaabulka dowladda Puntland iyo dowladda Qatar, iyada oo abaabulka gudahana ay wadaan nin la yidhaahdo Faarax Macallin oo xildhibaan Kenyaati ah, sidoo kale Brofesor Cabdiwahaab iyo Aadan Bara Ducaale. Raggaasi Soomaali Kenyaanka ah ayaana wada, waxaana ganac mudaharaadka gilgila dhulka xataa qayb ka noqon doona beeralayda qaadka dalka Kenya. Arrinkaasi waa sir aan idin siinayno horudhaca haddaan nahay warbaahinta SMC. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida silsiladeenna xadiiska aad la socoteen jaamacadda SMC, arrintii Galmaax wuxuu u diray ergo. Maanta meeshaasay noo joogtay si cawada Galmaax madaxtooyada ay uga soo casheeyaan oo madaxtooyada loogu soo xareeyo diidada ay diidan yihiin magacaabidda guddoonka cusub gobolka Banaadir, Madaale oo u dhashay Daa'uud Wacbuudhan, Qubays Calooley ah, si loo meel mariyo. Laakiin arrinkii isaga ahaa, ergadii Xasan Sheikh uu diray, ergadii way soo diideen. Galmaax waxay dhaheen ma ogolin. Galabta marka waxaa jirtay ergadaasi intay u maqnayd Xasan Sheikh, taageerayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay soo qoreen baraha bulshada, waxay ku soo qoreen Galmaax iyo Xasan Sheekh inay heshiiyeen oo macnihii lays salaamayo oo dhib aan jirin. Laakiin isla Galmaax beejkooda way ku beeniyeen. Waxay dhaheen tareenkan tareen dhaqaaqaya ma ahan, shaqana kuma lihin haddaan nahay Galmaax. Waaya, markii ay beeniyeen Galmaax, nimankii taageerayaasha Xasan Sheikh waxay bilaabeen in warkii hore ay ka saaraan, waana astaanta lagu yaqaano Damalqushaash. Mahad Salaad wuxuu soo qori jiray oo dhan markii nise loo dhiibay ama uu qabsaday, wixii oo dhan inuu tirtiruu bilaabay. Waxaan rabaa inaan sheega marka nimanka Galmaaxa arrintoodu markay meesha madhay, madaxtooyada ay diideen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii dhambaalka diidmada uu u yimaaday ee Galmaax, wuxuu isku shubay Sheekh Shariif Sheekh Axmed gurigiisii, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo u dhashay Harti Abgaal, suul rati ah, isla markaana agoonyar gaabana ah, oo weliba macnihii Cabdulle ah, Yabar Madoobe ah. Muxuu u sheegay? Wuu qulqulmay, wuu daldalmay, wuu qulqulmay. Wuxuu yidhi: anigu dowladdaydii maamul goboleedyadii baa kasoo horjeeda oo wada shaqayn ma lihin, adduunyadii way iga soo xirxirantay. Sidoo kale ma arkayse siyaasiyiin shalay isku tiim aan ahayn ayaa iga soo horjeeda.
Oo igu kacsan oo doonaya in ay ummadda Soomaaliyeed iga hor keenaan oo qas iyo fawdo ay igu furaan, waana saaxiibadeydii dhowaa. Sheekh Shariifow, haddana galmaaxa xisaabtiisu ay soo furantay. Marka waxaan rabaa arrinkan in aad ila xalisid. Anigu meel aan u dhaqaaqa ma leh. Dibaddii way soo xirantay, maamul goboleedyadii way soo xirmeen, meel walba macnihii qararab quful seera seeraha ku furan ee caawi. Cirna ma joogo, dhulna ma joogo. Walaalayaalow ii kaalmee, walaalow ii kaalmee. Sheekh Shariif Sheekh Axmed khudbaddii markuu dhagaystay, hadal koobanuu ku yidhi, wuxuu ku yidhi: "Mar kaleaan isku soo noqon doonaa, mar kaleaan isku soo noqon doonaa," ayuu ku soo baxay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cawada xagguu ku maqnaa? Sheega dee. Guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxba kulama qaban karo waay macneheedu. Waa isku soo laaban, mar kaleaan is arki doonaa baa la yidhi, iga bax waay. Marka sheekadu waxay taagan tahay hadha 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 hodho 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 hodha dhadha dhadha dha dha ayay taagan tahay. Walaalayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye sida Xasan Cabdinuur uu sheegay, tareenkiisu wuxuu yidhi dhan walba waa uu ka soo qallibmaya, maba dhaqaaqayaba. Tareen dhaqaaqaya maan kan, waa tareen nacalad ay ku degtay, tareen nacalad ay ku degtay waay. Ha maylandna wayba u dhammeeyeenba. Ha iyaguna waxaa weeye xisaabtooda meel ay ugu qoran tahay. Tareen nacalad ku degtay adi ma fuulaysaa? Hadda wuxuu taagan yahay: aniga maxaa madaxweyne Ilaahow iga dhigtay? Shalay baa madaxweyneaan rabaa baa ma laha. Ilaahow maxaa madaxweyne iga dhigtay buu taagan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliye. Arrinka meeshuu taagan yahay. Waan idin salaamaynaa biidni Illaahi baari. Kenya markuu tagana, haddaan wax isbedelin, mudaharaad gilgila oo dowlado dhaqaale ay ku dhiibayaan yaa meesha uu ka degi doona labada maalmood ayuu la kulmi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qorshahaasina waa qorshe la dejiyey oo yaallo wa. Macaroni qaadkii Puntland way diiday macaroni.
Anoo nabaada ku joogo, nimcani baay ku noolo, nashaadka barwaaqo, nashaadka, nashaadka, nimcadi maay ku noolo. Anoo nabaada ku joogo, nimcadi baay ku noolo, Fantayniyo naaraha naara ka darantee, nibiriga fantayniyo naaraha naaraad ka darantee. Anoo nagii ku noolo naqiibay ku joogo, nashaadka barwaaqo, nashaadka, nashaadka nagimaay ku joogo. Anoo nagii ku noolo naqiibay ku joogo, nashaadka barwaaqo, nashaadka, nashaadka nagimaay ku joogo. Intuu inoleeyo.
Inahaasi markay joogto waxaan rabaa, waa mahadsantiin daawashadiinni. Heestaasi codka hallaansiga waxaa ku qaadaya fanaanadda da'da yar ee la yidhaahdo Najmo Cudoon. Miisigu waa Ustaad Zanu Sanu, midhaha iyo laxanka nin waalan oo la yidhaahdo Aadan Ingiriis ama Ustaad Aadam, ee kameramaanku Cabdimajiid. Waxaan rabaa inaan sheego, maamul goboleedyada ayuu rabaa Xasan Sheekh inay Xamar ugu yimaadaan, iyagana waxay rabaan Baydhabo ama Garowe inay ku shiraan. Qaar baa la shukaamiyey inay Xamar yimaadaan Sebtembar. Kor qorshaha ku duuganna waxaa weeye, marka ay maamul goboleedyada yimaadaan sida Qoorqoor iyo Lafta Gareen, in Xamar lagu xidho ama lagu dilo, markaasi kadib iyagoo xabis ah gobolladooda in dad la geysto loo dabamaro. Qorshahaasuu Damulqushaash dejiyey, ogaada, Xasan Sheekh Maxamuud iyo atbaacdiisii. Hadduu doonayo qofku wuu imaan karaa, laakiin sirtaasaa u degsan. Marka maamul goboleedyada ay yimaadaan in ma arkayse inta kama bixi kartid la yidhaahdo, sida Lafta Gareen, sida Qoorqoor, hadhowdii marka gobolladooda dad la geysto oo loo dabamaro. Intaasna ogaada.
Nuguligu aleeliyo nasiinay diidayo, nidaamkayga kala diray, naftaydii nacabkuye xamariga dhalashe. Intuu inoleeyo nuguligu aleeliyo, nasiinay diidayo, nidaamkayga kala diray, naftaydii nacabkuye xamariga dhalashe. Nimo nimo no nimo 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 no nimo nimo. Nabadda waad la dirirtaa, naxliga waad u hiilisaa. Nabadda waad la dirirtaa, naxliga waad u hiilisaa. Nibiriga faantayniyo naaraha naaraa ka darantee, nibiriga faantayniyo naaraha naaraad ka darantee. Nimo nimo no nimo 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 no nimo nimo. Nabadda waad la dirirtaa, naxliga waad u hiilisaa. Nabadda waad la dirirtaa, naxliga waad u hiilisaa. Nibiriga faantayniyo naaraha naaraa.
Male qaadkii waa la diiday Puntland. Fardowsa.